Ah ee daalimku dilay ka gardaran. Waxaanu tacsuudirnaa qoyskii, waxaanu leenahay samir iyo imaan Allah idinka siiyo idinkaga qaranka Somalilandba. Aad iyo aad baa laydinka mahadnaqayaa ummad ahaan iyo qaran ahaanba sabirka iyo inta aad sugayseen iyo inaad xakamaysan dhallinyaradii dadkii caatifiinta ahaa, waayo waxay dhibaata ka dhacdaa fidmawale laynagu soo dhex tuuray ama shaydaan nagu soo dhex tuuray dembi uu geysto oo dad badan oo aan dembi lahayn ku xogbadaan. Waxaan ka digayaa oo leeyahan ka codsanayaa dhammaan dadka gacan kudhiiglihii inaynu wada raadinno oo aynaan gacan kala qaadin oo nin aan dembi gelin oo kula mida oo saa uga xunoo kale aynaan ku dilin. Waxaad mooddaa in laynagu soo duulay oo gacamo shisheeye ina soo galeen oo la doonayo in dhexdeena khalkhal ka dhaco, innagana laynagu weego. Waxaan u soo jeedinay dhammaan qaranka, gaar ahaan raaskii ay ku dhacday culayskani. Ummaddaa idinla qaybsanaysa, qarankaa idinla qaybsanaya, qof waliba waa idinla mid. Waa waxaan hore inoo soo marin, waa masiibo inagu cusub in la isxakameeyo oo la hubsado cadowga inagu socdo. Waxayna waajiba dhammaanteen inaynu cadowga u gutanano, raadinno. Dawladdu waa ashkhaas, baarlamaanku waa ashkhaas, askartu waa ashkhaas, waa yar malaayiinteenna kala joogta. Awal horeba innagaa raadin jiray, awal horeba innagaa halku ka soo baxa cadowgooda ogaan jiray. Qaranka inta xilka haysana waxaa leedahay waa laydin garab joogaa, dadaal badan sameeya si aynu uga hubinno qarankeena dhexdeena fidmaduba uga dhicin. Ku yar iyo ku weyn iyo sheekh iyo ku geel raaca iyo ku badda baalanaya waa xilna wada saaray inuu raadino qaranka. Maalintaynu iscanaananayn ma aha, maalintaynu hoos u eegaynayn ma aha. Qaranka waa lagu soo duul, cadow badan baynu leenahay. Ilaahu dembigooda dhafladaan, Ilaahu qoyskada sooriya eemanka, Ilaahu annagana balaayada Ilaahu naga soo qabooji, qarankoo meel uga soo wada gunto iyo inaan indhaha isku eegin. Cadow ha la eego, waynu wada tarsannahay, qof walba baqaya waa la didsan yahay, maynaan lahaan jirin iyada oo qaranka dhan walba diyaarad iyo taanka duqanaya baan midka ahayn. Waxaan leeyahay taana ha laga digtoonaado, weliba dhallinyarada gacanlaboodka ah. Waxaa la hubsan, waxaa la hubsan leh ragga qaranka jooga. Nin geeriisa la qaaday maxaa la yidhi? Orodaro askariga ka xil saaran yahay caawa isagaa gubanaya isaan kuleeya waanu garanaynaa. Weliba waxaan leeyahay waar dadaalo, weliba dadaal, weliba haryaha seexanina. Inaguna alla dadaalo, dembigeenna Allah dhaaf iyo waalidkeena Allah dhaaf, dadka iyo dalkaba Allah inoo barakeeyo. Ilaahay nabadda ha inoo xajiyo. Ilaahu dhexdeeda wax fidmaa ka saar, Ilaahu cadiga soo jeegna nagu soo jeedo. Sala Allahuma calaa.